Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa islaamaya dhegeystayaal meel kasta ad iga dhegeysanaysaan. Waa soo laabtay mar kale. Muddo 2 isbuuc ah ayaan maqnaa. Waan ka xumahay inaan update badan idin soo siin waayo. Waxaan jiray safar baan ku maqnaa. Gaasi waa taa. Wixii hadda ka dambeeya halkii baynu hawlaheeni ka wadanana insha Allah iyo update-ka iyo wararkii ugu dambeeyey. Barnaamijka caawa waxaan ku faaqidi doonaa arrinta koowaad: geylamayaashii ama halgamayaashii xabsiga cadowga laga sii daayey oo tagay SSC Khaatumo, la qaabilay, la sooriyeeyey, la soo dhaweeyey. Arrintaas raba inaan ku nuuxnuuxsado qodob oo qodobkaas. Fariinna waan diri doonaa, humaag badan oo muuqdayna meesha waa ka saari doonaa insha Allahu tacaala. Harti oo loo kala sheekeeyey, qolyo badan oo qac ka yeedhay, taana waan ka warbixin doonaa. Ugu dambeyn, safarka madaxweyne Firdhiye oo weli Muqdisho ku suganna, dad badan oo update ka hayn baa jira. Wixii update waan idila wadaagaya insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan, maadaama muddo 2 isbuuc idinka maqnaa, inaad sii share garaysaan oo aad isgaadhsiisaan, meel dheer ka tuurtaan, haddaad Facebook ka daawanaysid, haddaad YouTube ka daawanaysid. Waxaan hambaliyeynayaa si guud shacbiga reer SSC Khaatumo sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen geylamayaasha walaalahood ee maalintay adkeyd waxa weeye walaaladood garab istaagay, ee muddo 2 sano iyo dheeraada xabsiga magaalada Hargeysa ugu xidhnaa cadowga. Anuu xiriir fiican baan la lahaa, aad baan ula xiriiri jiray. Markastana waxaa u sheegi jiray inay waxa weeye ay cadowga gacantooda kasoo bixi doonaan. Waana qabay oo kalsooni waan ku qabay aniga. 25 August wixii ka dambeeyey ragga halkaa jooga ma walwaleyn. Laakiin markii iyaga laftigu saas ahayd, xitaa maalintii 25ka maalintaasay seexdeen. Marka dee maxbuus tahay oo aan cid laguu haya, marka cid laguu hayo waa kala duwan tahay. Sifihii doonaa waxaa lagu soo saaray markaasi. Muhiimadu guusha ugu weyn aynu gaarnay waxa weeye rag saraakiil oo waaweyn oo miisaan culus in without condition in lagu soo daayo. Taasi guul weyn weeye. Laba qolo waxay u arkayeen hawshani inay dad tol ah ama Majeerteen Dhulbahante lagu kala fogeyn karo. Qolo waa qolo Puntland virus la yidhaahdo oo dani u adeegto, haddaba iyada laftigooda gabaabsi ahoo waxa weeye tabasho badan qabta oo iyagu waagu ku bariyey oo arkay inay cidlo dhex fadhiyaan. Qolana waa qolo jabhadda SNM oo argixisada SNM oo niman Isaaq la yidhahdo wey, oo waxaa la lafa gelayga la isku jabiyaaye. Hartigii shalay wada socday si aad u kala dishaan u kala abtiriya, wixii Majeerteenana sii daaya, wixii Dhulbahantana haya, si ay Majeerteen Dhulbahanta u kala dhintaan. Laakiin waxaanay ogeyn Majeerteen Dhulbahante inay yihiin uliya diir, inay yihiin laba nin oo walaalo ah, waxa ka dhexeeyana inay tahay marka dhalashada laga yimaado waxaan birina jari karin, biyana meeri karin. Shalay markii iyo doraa Laascaanood lagu soo dhaweeyey, waad ogtihiin laamiyada loo xiday. Dowladda goboleedka SSC Khaatumo guddi gaara ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku xil saaray. Laamaha maanka, booliiska, militariga, shacbiga looma kala hadhin. Si weyn baa loo soo dhaweeyey. Dadku waxay dhahaan oo narrative-yo badan oo la abuuri jiray baa jirta. Ummadda reer SSC Khaatumo abaal ma laha. Taasi waxay la tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Taa inaan war dambe loogu laaban doonin. Dadka reer SSC Khaatumo waa dad gob ah. Gob haddaad maqasho, gob waa gob weeye. Qofka maalin garab istaaga oo u hiiliya oo af iyo adinba ku garab istaaga ma ilaabaan, cirkay geeyaan mana dhigaan. Kuwii narrative-yada khaldan abuurayna ee reer SSC Khaatumo, marka media la fiiriyo full power bay ku yihiin, ee cirka geeyeen, markii dambena kusoo kala qabtay ee ku jisaaray, maanta GBA wada noqdeen. Ha kulli magacyadoodii tirin karaa. Marka waxa weeye weligaa qof aad ceesh wada cunteen, qof aad ehel tihiin, qof ku garab istaagay, qof waxa weye dantiisa ku foogan, ceeb maaha dantayda inaan ku fooganaado, ceeb maaha dowlad goboleedkayga inaan taageero, ceeb maaha inaan danteeda garto. Laakiin waxaa ceeba oo gaf ah oo haddii Alla kuurayahay nasabiyadna meel ka soo gelin, waa nin tashaday oo dowlad yeeshay oo nidaam yeeshay oo isku tashaday oo aan waqti ku hayn inaad waxa weye qunuud aad waxa weye haddii Alla aad la daba socotid. Walaalayaal reer SSC Khaatumow, waad igu matashaan, waad mahadsantihiin. Runtii miidiyahan idinkala socday intii aan maqnaa sidaad usoo dhaweyseen walaalaheen geylamayaasha waaweyn. Waxaan bogaadinayaa hablaha boqortooyada Maxamed Garaad Bahar Same oo iyagu lafdhabar u ahaa halganka, Sababta waxaa maalintii ay yimaadeen ee berbilowga ahaa, ciddii iba furtay iyaga ahaayeen. Guriga garaadka guud ee Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa haldoorkii iyo waxgaradkii iyo iliidkii reer SSC Khaatumo isugu tageen. Halkaasaana sooriyo iyo dhaqaalo iyo hadiyado iyo baa lagu doonsiiyey, waa la karaameeyey. Waayo, iyadoo ay tahay shuur calaa waajib oo ay dalkooda iyo deegaankooda u halgameen. Oo maanta ninka Majeerteen Khaatumo lagama laha. Khaatumo watuu soo halgamay, watuu dhaqaalaha ku bixinayay, watuu naftiiyo maalkaba u horay oo geylamayaasha muddada labadaas oo xabsiga ugu jiray cadowga qadiyadda SSC Khaatumo, qadiyadii Harti. Waa bogaadinaynaa in lasoo dhaweeyo gabdhaha boqortooyadaana. Maxamed Garaad Bahar Samana waxaan leeyahay, waad mahadsantihiin, kudayaashaad mudan tihiin, qeybtaad ka qaadateen qaaraanka hoose reerkana waan ognahay, hubkaad iibiseenna waa ognahay, dhaqaalaha si aad u bixisaanna waa ognahay, madaxaad noo saarantihiin. Waa u mahadnaqayaa garaadka guud, Garaad Jaamac, dhammaan dhaqanka beesha iyo ismadii dhammaan reer SSC Khaatumo, dowladda dhammaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsade Maxamed Jabutaawi. Waa ganacsadaha kaliya aanu aaminsanahay maanta reer SSC Khaatumo ay leeyihiin wey. Sababta waxaa weeye, ninkaasi wuxuu xoolo iyo dhaqaalo lahaa wuxuu geliyey deegaankiisuu geliyey. Rag ka dhaqaala badan baa deegaanka jooga oo dhabcaaliina oo deegaankooda wax gelin waayey. Ogaada reer SSC Khaatumo, cidda keliya ganacsadaha aynu leenahay maalinta adagna la baxsada, Maxamed Jabuutaawi. Waxaan leeyahay maalka iyo dhaqaalaha iyo hantida Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan wakiil ka ahay ummadda reer SSC Khaatumo dhan baan wakiil kaga ahay, waayo dalka waa nuuris, Khaatumo waa nuuris, caasimadda waa nuuris. Waa maalinta adag, maalintii adag tahay ninka lagu baxsada waa isaga wey. Ganacsatayaashii kale meeye dhaqaala haysta? Kulli dhabcaalin wey, dhabcaaliin. Ha ganacsiga iyo infortiga ugu badan oo geliyey Khaatumo dhismaheeda, war waa ogsoonahay, nolomana sinna ganacsatada kale. Waa bogaadinaya xalay Axmed Maxamed Jaamac arrintiisa waan ka hadli doonaa. $10,000 buu ku wareejiyey, bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, garaadkeenna, oo isaguna hawsha lafdhabar u ahaa, ka shaqeeyey kulankii xalay dhacay ee Jabuutaawi restaurant loogu sameeyey geylamayaashaas. Waa bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan qodobka aan ku daro. Waxaa jirta nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Jaamac. Waa ninkan biraha ku boodaya, waa nin halgamaa weyn ah. Dhaawac baa kasoo gaaray dagaalkii 18-kii Maars, ragga la qabtay ku jiraa. Ninkaasi lugta ayaa waxawey xabadi kaga dhacday. Xaaladiisa caafimaad waxay u baahan tahay dalka dibadiisa wax laga qabto. Markii Laascanood markay Garawa yimaadeen ee la sii daayey, Dani wuxuu sameeyey, wuu hor istaagay ballanta aanu lahayn Cabdimudalib iyo Aarsaday. Kulli waxay ahayd markay diyaaradda ka degaan inay Laascanood toos u gudbaan. Waa anagii dadkii diyaar gareynay. Kooxda Puntland Virus ee Dani odayga u yahay baa ka howlgalay arrinta, way joojiyeen, way ka hortageen in Laascanood la geeyo. Waqti badan bay geliyeen in Laascanood aysan tegin meeshay u halgameen. Iyaguse khaladka ma laha, geelamayaashu khaladka ma laha. Waa niman jeel ka soo baxay, waa niman dhagaxidhnaa, waa niman uun haddii Alla kuu roon yahay aan update badan ahayn. Waa tii Booso la geeyey. Waxaa la filayay dadka inuu u cadaalad sameynayo. Wuxuu sameeyey, wuxuu kala qabyaaladeeyey nimankii halgamayaasha ahaa. 11 bay ahaayeen, 10 waxaa laga sheegay inuu gawaari u iibiyey, lacag fiicanna uu siiyey. Halka ninka ku jiray Bahdir ee Axmed Maxamed Jaamac la yidhahda biraha ku tukumaya inuu gaarina u iibin waayey, lacagna siin waayey. Halka uu ka urinaya waxa weeye ciidanka BSF ee Generaal waxa weye Asad Cusmaan Diyaano ayuu ka tirsanaa. Halkaasuu ka dubaalayaa, halkaas ayuu ka raacay. Waa bah Dhulbahante weeye. Haddaan anigu ahay Bahdir, waxba fiiri, waa ninka Cismaan Maxamuud dhex oo family oo qoysa kala qabyaaladeeyey. Bah Dhulbahante iyo Bahdir waa lama nin walaala oo Cismaan Maxamuud wey. Halkaasaa ninkaa laga raacay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka Cismaan Maxamuud kala qabyaaladeeyey oo nin halgamaa ah oo 2 sano xabsi ku jiray, ninka qabyaalad Bahdir ku fogeeyey, waryaar ayuu wax tarayaa? War Majeertaanka wax taraya waa kuwee? War Hartiga wax taraya ama Soomaalida wax taraya waa kuwee? Reer Khaatumo waxaan leeyahay haddaba, Maxamed Axmed Maxamed Jaamac maanta inagu inala joogaa. Ninkaas waa ogahay, dhaqaalo fiicanna waa gaareen, dhaqaalo fiicanna waa usoo socdaan, casuumadu waa iska daba dhacayaan. Ninkaasi hawshiisa waa inaynu kafaalo qaadano weeye. Dad gobaynu nahay, halgamaan weyn weeye, wiilkeenni weeye. Sidii caafimaad u heli lahaa.
Siduu dhakhtar fiican u heli lahaa, sidii waxa weeye xaaladiisa loo daryeeli lahaa, waynanu isku kaashano weeye. Taleefankiisa iyo meesha lagala xiriirayo cidda u baahatan aniga hay soo weydiiso, anaa toos ugu xidhaya insha Allahu tacaala. Deg deg ninkaasi waa in xaalad caafimaad aynu ugu dirnaa, waa inaynu u kacno weeye. Ragga kalena waa mudan yihiin, laakiin ragga kale waxay kaga duwan yihiin ninkani buruu ku tukumaya, waa fahmaysa, waa boqorkii weeye, waa boqorkii Daarood weeye, waa nin bahdira. Halkaa wuxuu yimi markii la yidhi Garaad Jaamac Garaaci la yidhi ninka walaalkii halkaa lagu dilinaya fiirinayow, waxa weeye waa filay gala dagaalka. Halkaasuu kasoo dhaqaaqay isagoo hiil walaalnimo iyo hiil tolnimo iyo hiil harti ay haddii Alla kuuran yahay ay soo kaxaysay, gacanta cadowgu gala. Maanta markii la sii daayana Dani oo ognahay wuxuu maanta dadka dhex dhigay iyo dadku suu kala fogeeyey inuu qabyaalaad ku takooro waa nasiib darro wey. Laakiinse waa nin laandheeraa oo bahdira oo majeerteen oo hartiya, harti oo dhan baana u istaagi doona. Innaga reer Khaatumo waxaa laynooga baahan yahay ninka hawshiisa inaynu galno insha Allah, kafaala qaadno, degdeg dhakhtar ugu dirno si xaaladiisa lugta weli waxbaa laga qaban karaa, xaaladiisa waa fududahay, wax fiican baa laga qaban karaa in waxa weeye looga qabto. Waxaan rabaa inaan u diro dowladda SSC Khaatumo iyo shacbiga reer SSC Khaatumo, nimankaa geelemayaasha waa wiilasheenii, waa geesiyaal weeye, taariikhiyo legacy fiican bay ummaddan ku reebeen. Waa in la maamuuso weeye, waa in dhulka dhul fara badan la siiyo, waa in hanti lagu wareejiyo, waa in si fiican loo sooriyeeyo, waa in si fiican loo karaameeyo, waa in mas-uuliyad la iska saaro insha Allahu tacaala. Iyagana intaasaan leeyahay, waayo dalkoodii iyo deegaankoodii iyo waxay u halgamayeen oo ah qadiyadii dowlad goboleedka SSC Khaatumo maanta way hayaan. Qodobka waxaan kusoo gabagabeynayaa: laxaad waa baraare hadduu ii bogsado xoogu oo biixiyaha eebbahay isuuka beego, abaal bara abaal buriya dheeraadba leh, ninba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Nimankaa mas-uuliyadda la iska saara insha Allahu tacaala. Taas reer SSC baan leeyahay. Qodobka kale, reer Nugaaleed baan rabana kusoo gabagabeeyey. Ciise Maxamuud ama reer Nugaaleed iyo reer SSC Khaatumo ama gobolka Sool ba haddaan dhaho, waxa ka dhexeeya waa taariikh weeye. Nimankaas nimanka dagaalkiisi ay uga qayb qaateen waa ognahay. Maanta cidda keliya ku dhiiran walaalnimana muujisay, garab iyo gaashaana muujisana, wallahi waa iyaga weeye. Waa soo dhaweynaya waxgaradka, odayaasha, saaxiibka wasiir Maxamed Siciid Faroole uu hogaaminayo ilaa Laascaanood ku sugan. Si weyn ha loo soo dhaweeyo, ha loo maamuso. Innaga iyo reer Nugaaleed weligiinba taariikh wanaagsan oo nabadeed oo hiilo leh oo waxaweeye dhalasho ah oo wax kasta ayaa inaga dhexeeya. Marka si wacan haloo maamuso. Sida la sheegana, ragga geelamayaashana shan ka mida waa iyaga weeye. Ciidankii ugu badnaa ee hiil harti ay yimaadana ee marka jifi jifin la yidhaahdana iyagay ahaayeen, xaqiiq marka la wajaho. Iyagana waxa weeye si gooni ha loo maamuso insha Allahu tacaala. Taana qodobkaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweyne Firdhiye Muqdisho ayuu ku sugan yahay, xaaladdu waa fiican tahay. Laba malaf buu la tegay magaalada Muqdisho. Malafka koowaad malafka siyaasaddu ahaa, inaynu siyaasadda ka qayb galno, madasha wadatashiga fadhiisano, saxeexeena yeelano, hay-adaha internationalkan waxa weye si toosa ay dhaqaalaheynii iyo waxa weye haddii ala mashaariicdii ay inoo soo mariyaan. Qodobkaasi waa ku guuleysanay oo de meel fiican bay taala. Madaxweynuhu James Swan buu la kulmay oo ah xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan wakiilka Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen waxa weeye maadaama ay new member state ay tahay SSC Khaatumo, inay macaamilaan, wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedkaba. Meelo fiican baa hawshii la isla dhigay. Taasi waa qodob, meel fiican bay arrintaasi, guul buu kulankaasi kusoo dhammaaday. Arrinta kale, malafka kale ee security-ga iyo in xuquuqdii dastuuriga ahaa ee ciidanka militarigeenu lahaa inay dowladda federaalka xaq ugu lahayn helaanna, malafkaasina meel fiican ayuu yaalla, waa soo dhammaaday, waa lagu guuleystay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku bishaareeyo mashaariicdii la dhex dhigay dhammaan saddex meelood laba meelood lacagtooda miiskay saaranta, waa la hayaa, waa bilaabanaysa. Waxaa ka mid ah mashruuc hadda bilaaban doona garoonkii diyaaradaha Laascaanood caasimadda, oo garoon weyn oo runtii shirkad weyn oo ajnabi ay dhisi doonto ayaa bilaabanaya bisha Juun bilowgeeda insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah mashaariicdaasi wadada isku xidhi doonta Laascaanood iyo Buuhoodle oo iyadana la confirm gareeyey oo iyadana la bilaabayo. Madaxtooyadii SSC Khaatumo oo si hanaan casri ah loo dhisi doono ayaa iyagana miiska saaran oo deegaankana lagu fulinaya. Waxaa jira wasaarado kala duwan oo iyadana dhismayaal waaweyn laga fulinayo.
Magaalooyinka waaweyn ay waxaa laga hirgelin doonaa laamiyo dhex mara magaalada gudaheeda. Taana waa mashaariicda socota ee miiska dhaqaalaheedu saaran yahay. So far warka ugu muhiimsan aan idin siinayo waxa weeye, aan kusoo gabagabinayo, safarkii guusha ee laas uu Xamar ku tagay madaxweynaheenu guul buu kusoo idlaaday. Dhowaan ayaa la filaya madaxweynuhu inuu dib ugu laabto caasimadda. Awal safar buu rabay inuu Yurub ku yimaado, safarkii Yurub dib buu u dhacay howlaha waaweyn ee deegaanka ka jira awgeed, iyadoo aynu kusii sidqayno arrimihii shirweynihii waxaweye dastuuriga ahaa, dastuurkii ansixintiisii iyo arrimihii doorashada oo iyadana loo madlan yahay 2da bilood oo soo socota. Wararka wixii kasoo kordha deegaanka halkan ayaad kala socon doontaan. Si toosa ayaan usoo laabtay, waa halkii la oran jiray waxa weye rogcadaagii soo rogaal celi insha Allahu tacaala. Waa arkayay kuwa horgalla ah oo meelaha waxa weye haddii alla kula hadlayay, laakiin soo laabta waa soo laabtay insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.